Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale channelka Aftahan Production, mar kale barnaamij xasaasi ah. Taariikhdu waa 30-ka bisha 11aad 2024. Ma ku cusub tahay channelka Aftahan Production? Ha channelka subscribe saaro hadda, weliba hadda ha i daawan adigoon channelka subscribe saaran, maxaa yeelay barnaamijyada soo socda isdaba joogga ah ayaa ku seegaya. Haddii channelka horey subscribe u saaratay, mahadsanid. Maxaa cusub oo soo kordhay? Maxaa yaalla miiska? Maxaa xasaasi ah? Maxaa ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon? Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey marxaladda Ceergaabo iyo weliba dagaalkii daandaansiga Isaaqu ay wadeen, gaar ahaan Garxajiska hadda madaxtooyada ku cusub, halka ay ku dambayso. Hartigu markay soo dhaqaaqaan waxaan kala yaabay, Isaaqu kaadida ma cesho karaan, shubanka iyo kaadidu saasay uga socdaan. Qayladhaanta, oohinta, baroorta, raaligelinta waxa ka baxaya Isaaqa ma malaysan kartid. Mar haddayba arkeen Warsangeli iyo Dhulbahanta gacmaha ishaysta, subxaanaka yaa cadiim, meeshii ugu xumayd bay ka maraysaa. Cararka Ceergaaba ka jira, ilmaadeerayaal, war Isaaqa markii la xanuujiyo tugsi tugsi. Isaaqu markuu xanuunka dareemo sow u baryootamayo, waxaad is leedahay dadkan dad weligood xitaa waxleeye ma u eka. Waa khiyaano, waa been, waa propagando. Waxa weeye nacaybaa ku hoos qarsoon, laakiin waxay ka baqdin qabaan dhibka soo socda. Waa la jaraynaya. Annaga gurmad Habar Jecle kama helayno, Habar Awal kama helayno. Hadda madaxtooyadii baan ku cusubnaa, weli lacagtii ma aanan helin, hubkiina laguma wareejin. Haddii dagaal na qabsado dhib weyn baynu la kulmayna. Dhulbahanta iyo Warsangeli maxaa ka go-an? Dhiigga Harti waa qaali. Qofka Harti ee lagu dhaawaco, lagu dilo, wallaahi laysaga hari maayo oo bilaahi waa xaqiiqo dhaba. Haddii Dhulbahanta naxariis badan la horay loo ogaa, Dhulbahanta hadda waa fahmay. Maalin kasta Dhulbahanta lama gaadi kara mogta. Mar kasta fiiri, geesiga markuu sii jeestaa dhabarka laga togtaa, laakiin mar alla iyo markuu soo jeesto lama awoodo xitaa in hortiisa lasoo istaago. Maanta waxay taagan tahay meeshii ugu dambeysay. Waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey marxaladaha si taagan, insha Allah. Soo dhawaada, halkani waa channelka Aftahan Production. Ballankeenna, haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin inaad subscribe saarato, calaamadda gambaleelka furato, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Anigu ma colaad baan horinayaa? Ma dhiig daataan taageerayaa? Ma waxaan rabaa inaan dad isku diro? Jawaabtu waa maya, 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 maya. Daandaansi kibir Ceergaabo ka taagan in aan suuliyo, baabi'iyo ayaan rabaa. Weligay gardarro qof kuma gelin. Reerkan Isaaq dhulkooda kuma filna, mana arki karaan dadkan marna ay wada dhasheen oo dadee waa wiil iyo adeerkii, wiil iyo abtigiiya, xitaa ma ixtiraamaan. Qof marka Ilaahay ku diray dadka la degan ee ehelka ah in aan maalin walba tooshka ku iftiimiyo waa igu waajib, waa igu waajib, waa iga xaqiiqo. Walaalayaalow, haddaan aniga dulmi wado, markaan soo bandhigo barnaamijka ayaad ka dhex arkaysaa. Isaaq iska fadhiya ee lagu duulay, aniguna aan ku taageeray, Harti ma jiro. Weligay Isaaq nabad ku jira oo aan waxba hallaynayn weligay kuma taageerin Harti inay weeraraan. Hartina sideedaba ma weeraraan qof aanan dembiba u geysan. Ceergaabo ciidan iyo shacab isla socdoo qabiilaysan ayaa beegsaday qoys Harti ah oo qiimo badan. Hartiguna waa shantaas farood waaye. Far ka mid ah hadday wax kaa gaaraan, farta kale way la xanuunsanaysaa, farta kale way la xanuunsanaysaa. Ogaada taas, farta kale waa la xanuunsanee, ogaada. Dhibaato la gaarsiiyey jufa Dhulbahanta ka mid ah waxay la mid tahay Warsangeliyoo la gaarsiiyey, Majeerteenoo la gaarsiiyey. Horta taa ogaada, taas ogaada. Ciidan iyo shacab isla socdaa ku duulay qoys. Kaaga sii darana muuqaal ay iska soo duubeen, caddayn maqal iyo muuqaal, dila, weerara, guriga ku guba, xera, waxa dhacaya ma malaysan kartid. Muuqaalkiibaa yaalla. Dad nabad haysta oo ku dhex nool, wallaahi Hartiga kartida iyo sharaftay leeyihiin arag.
SSC oo duulaan Ceergaabo ku ah, odayaasha Hartiyaa shafka u garaacday. Warna calaa shaydaan ku yaale, Isaaqa halkan degan nabadaan ku wada noolnahay, dib u laabta yidhaahdeen. Bal fiiri gobonnimadaas arka. Raggii shalay ka celiyey ciidanka quwadda leh ee SSC Khaatumo oo magaalada kaabiga ku hayay ayaa inta lagu soo jeesta, bal inuunan Isaaqu abaal lahayn arag, inta ku soo jeesteen ayay dadkii shalay ka dhiciyey libaaxyadii SSC ayay mid mid ugu dileen Ceergaabo. Dhaqankaana waa yaqaanaan. Soolaan ku barta aniga Isaaqa markii horeba aqoon badan uma lahayn. Gobolkii Sool ayaan ku bartay. Habeenka inta wejiga soo xirtaan ay Dhulbahanta juf ka dhigeen, juf. Dhulbahanta kastaba mid baa dhintay xalay, midaa la dilay habeen hore, midaa la dilay habeen. Markaas waxay leeyihin: "Dhulbahantow, ma garanaysaan cidda idin dilaysa?" "Maya." "Waa Digil iyo Mirifle." "Ma garanaysaa cidda idin dilaysa?" "Maya." "Majeerteen baa idin dilaya." Bal arag, iyagaa dadka habeenka wejiga u duubanaya, habeen kasta wejiga u duubanayaan. Dhulbahanta siduu u joogo, u joogo, u joogo, u joogay, markii dambe waxay arkeen waxa dadka dilaya inay Isaaq yihiin. Xirfaha loo laabay. Maalintaasaan horta ogaaday dad lala dirsi karo, lala noolaan karo, nabad yaqaana maa xabada yaqaanaa. Dhaqan aan qabiilada ku arkinna waa ku arka. Gabadha ay qabaan hadday Harti tahay, hadda waa gabadh caruur u dhashay oo wallaahi ah cafimayaan. Wiil gabadhooda qaba oo maanta caruurtiisa ay abtiyaal u yihiin ay Hargeysa ku dileen. Dad qosla maba ahanba, weligay dadaan u dhiga maba arkinba. Qabiilada Soomaaliyeed qabiil aan dhinac dhigo wallaahi oo bilaahi tallaahi ma arkin. Adigoo Hawiyaa, gabar Daarooda qaba, dhul Daarood jooga, wallaahi in aan lagula hadli karin oo bilaahi oo tallaahi boqolaalaa isku kaa hordhigaysa. Xitaa qofka ku soo haweystoo la yidhahdo "War wiilkan waa seedigaa," labada gacmood uu kugu salaamaya. Hawiya lamid, Digil iyo Mirifle lamid, xitaa Dirta koofureed waa lamid. Balaayo waqooyigay taallaa. Ilaahaan ku dhaartay, haddaad gabar ka qabto ood Hawiye tahay ama aad Daarood tahay ama aad Digil iyo Mirifle tahay ood qabiilada kale ka soo jeedo, walaalow kasoo dhexbax, gabadhaada soo kaxayso, gobollada kale xalaasha ah la deg. Waa balaayo Hargeysa indhahaygaan ku arkay oo bilaahi oo tallaahi gabar ninkeedii la gowracay ayaan anigu indhahayga ku arkay. Yaa dilay? In adeerkay baa dilay. Haye, intee lagu dilay? Burco. Balaayo ha idinla degto, balaayo. Ceergaabo dulmigii ay wadeen kadib waxaa ka dhidhiyey Harti. Harti markay hubkoodii soo qaateen, calaacalka, oohinta, warisaaqii kaadida iyo saxaradaa ka socota. Wallah in Dhulbahantaa soo socda, Warsangeliyaa soo socda, walaalayaalo nabad baan rabnaa, wixii dhacay way dhaceen, dowladdaa la xisaabtamaysa, maxkamad baa la soo taagayaa inta dembiga gashay. Kaadiyaa ka socota, kaadi. Mar hadday Harti arkaan iimaanaa kusoo laabanaya. Ogaada marka, nabad la tuuga nabad ma noqoto. Qof kastoo Harti oo Ceergaabo degan, marnaba ha dugsanin dadkan, ha dugsanin. Maanta ka adkow Isaaq inaad maamusho ma rabtaa? Sanka ka dur, sanka. Markaasaad la noolaa kartaa. Markaad dharbaxa la dhacdo, berri ku haweysan maayo. Laakiin maalinta isagoo ooyaya aad aragtood isxaan u samayso, hubuu kuu raadsanaya. Haddaan idiin sheegaa Garxajis sirtooda. Marka sirta Garxajis ee maanta u baryootamayaan haddaan idiin sheegaya, caddayna waa wataa. Hadda ka hor Dhulbahantay Habar Jeclaa isku dhacay. Habar Jecla hub ma haysan. Markay aragtay in Dhulbahanta uu hubaysan yahay, iyagana aynan hub gacan ku hayn, waxay qaadatay nabad. Laakiin been bay ahaydoo Habar Awal baa hub usoo waday. Markay hubkii heleen, Dhulbahantay ku soo weerareen. Hadda Garxajis dhibaatada haysataan idiin sheegaya. Abaal uma yaallo xagga Habar Jeclo iyo Habar Awal. Kow, weli madaxtooyada ma aysan gelin. Labo, waxay rabaan marka inay nabadda qaataan intay madaxtooyada ka gelayaan. Waxay rabaan inay nabadda qaataan intay hubka Somaliland la wareegayaan. Maalintay hubka iyo dowladda la wareegaan, hadda inta aan nool nahay waanu arki doonaa, waana soo wari doonaa. Hadday Hartigu nabad qaataan, maalintay Garxajisku madaxtooyada galaan, mid miday u gowraci doonaan kuwa jooga Ceergaabo.
Mid miday u gowraci doonaan. Dan bay hadda leeyihiin markay baryootamayaan. Waana dhaqan Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Habar Yoonis lagu yaqaan. Anigay weydii, markay rabaan inay danta kugu gaaraan way ku baryayaan. Isaaqu marka dee ay baryootamayaan, wallaahi bilahi xaddaadaa istaagaysa. Wallaahi walaalayaal, in adeero, in adeero, wiil yaabtigii baynu nahay, in adeero nabadda qaado. Beentiisu hubuu sugayaa. Hub markuu soo helo adoo kugu bilaabaya, adiga nabadda qaatay. Warsangeliyow indhaha kala fura, war Majeertanow indhaha kala fura, war Dhulbahantow indhaha kala fura, war ogaada. Anigu kolley waa soo sheegay, haddaad taladeeda qaadataan waa idinla jiraa, alxamdulilah. Hartiyow, haddaad taladeeda diidaan, hadda waa idinla jiraa. Rabbilcaalamiin maalinta ay dhibaata idin gaartaan kasoo warramaya. Markaasaan leeyahay, maxaan idin sheegay maalintaan idin lahaa? Garxajiska dantiisa markuu gaaro ayuu idin dhabar jebin doonaa. Soo hore idinkuguma sheegin? Maalintaasaan idin dhihi doonaa. Baraka xoog leh ayaa ka jira Ceergaabo. Isaaqii waa cararayaan, waa cararayaan. Magaaladu waa colaad, Warsangeligu waa diyaar, Dhulbahanta waa diyaar. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudi doonaa. Isha ku hay janalka Ummadda Soomaaliyeed, xaqiiqda lagu iftiimiyo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.